Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka ku jira dhexdhexaadinta wadahadallada u socda jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo sidoo kale xukuumadda, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay halka ay marayaan wadahadalladaasi, isagoona boqorku sheegay in wadahadallada u socda Caare iyo xukuumaddu ay meel wanaagsan marayaan.
Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aan kama dambaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo.
Geesta kale, Boqor Maxamed Nuux Aadan waxa uu beeniyey warar uu ku sheeray bogobagando, islamarkaasina tilmaamaya in la weerarayo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare, isagoona sheegay inaan arrintaasi waxba ka jirin.
Waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtida iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa oo haddaa laysku dhufanaya, ka kaca, oo maatadii lagu qaxinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiya lasoo qaatana dee way jirtay, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warkii waa lagu daba jiraa.
Boqorka oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay xilliga la filayo in ay soo gebagabaysmaan wadahadallada u socdaa xukuumadda iyo Caare.
Maya, maya, ilaa hadda idiin sheegi maayo. Heshiiskii waa dhowdhow yihi.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.